Ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya been idin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa, iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhibta wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahamtay? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin, isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya yahay. Number one, ninkan horta nin qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqi karaa? Mas-uuliyaddaad ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami leedahay? Maxaa isdhihi lahayd nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi lahaydeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa walaahi bilaahi talaa, walaahi bilaahi talaa, waxaa sameeya ma garanteen? Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been idin sheegay. Hijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaanay. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idin sheegay? Waxaan hadalka u googoynaa aada u xanaaqsanay, aad aan u xanaaqsanay. Maanta dhanaan halkaas ku oynay. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Aniga Nadiiro sirteeda waa lagu dhimanaya, lama sheego. Waxay idma waxay tiri markaan daalo waa qabaystaa, tiri waa nafisa.
Nadiira inay wax sheegtaba lama rabo, waa dabagelaynaa. Meesha wax ku qortaba waa ku rakibaynaa.
Haye.
Yadaa.
Nadiiro maqlaysa saaxiibe?
Igu rakib, igu rab, igu rakib. Teeda kale adigu bambadan bamba maba ahan bo dee. Anu wiilkaas dumaashigii way, gabadhaasna gabadh walaashay wey, wiilkaasna dee waa wiil walaalkay.
Xushmad kala mudan waa dadka isku keenaysa, xushmad kala mudan.
Laakiin bamba meel macaanan kaasii rabaa Seenab Jiji oonad filay. Nadiirna saan may ahayd inaan kaa keeno, ballan waa.
Waa la rabaa Nadiir, waxa waa iska xaraabaysi, wax walba waa la socdaa anugiye.
Adigu waad i og tahay, laakiin inaad hadashid ma rabtid, I know, laakiin waxyaabaha yararka waa kasoo hadle, laakiin xogteeda runta ka hadal, carabka hadal.
Waxyaaba waaweyn kama hadlaya, xaashaa lillah.
Seenab Jiji.